Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye maanta war baan wadaa. Warkaani mataqaanaa haddad wixii gacalay sokeeyaan way ku farxayaan, dadkii israahaan oo necbaana way ka naxayaan oo warkaan war farxad low ma aha. Waad ogeydana waayo hore dadku waxaa laba filaan ku noqotay Daahir Calasow iyo Xasan Cali Khayre heshiiyey. Maantana waxaan idin wadaa Daahir Calasow iyo raggii Hormuud Telecom waa heshiiyeen. Heshiis iyo wanaag baa ka dhacay. Waxa weeye arrintaasi way dhammaatay. Rag odayaala oo guddiya ayaa arrintaasi go'aan ka gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii odayaasha ahaa oo kale ah Ugaas Calaxaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed iyo mataqaanaa Nabadoon Muxudiin Bagaase iyo mataqaanaa gabadha abtigu ahay Faadimo Cabdullaahi Salaad iyo mataqaanaa Nabadoon Cabdi Cabdullaahi Gedi. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon dhaho waa ku mahadsan tihiin, waana ku qancay mataqaanaa arrintaasi. Dadka dhan ee ehelkii, qaraabada iyo cid kastoo arrintaa kulug lahayd waxaa u sheegayaa in wixii noo dhexeeyey mataqaanaa annaga iyo aniga iyo raggii odayaasha Hormuud Telecom ay dhammaatay oo laga heshiiyey. Intaasaan u sheegayaa. Inta aana ka hadlin Ugaas Calaxaashi oo muddo dheer igu soo laalaabtay iyo Ugaas Calaxaashi waa kuma, inta aana ka hadlin, waxa weeye waxaan rabaa inaan halkaan mataqaanaa aan ka raaligeliyo wixii qalad ani xaggii ka yimid. Adeerkii Axmed Cali Jimcaale iyo odayaasha Hormuud Telecom waxaan le wixii aan xaggii qalad ka yimid raalli ka ahaada. Dadku markay isku dhacaan qaladaa ka dhacaya labada dhinacba. Aan dhinacayga waxaan leeyahay cafi saamax, wixii qalad ka yimidna halaga raalli ahaado. Warkayga intaasaan mataqaanaa kusoo afjarayaa. Waxa weeye intii arrintaan aan ku jirno nimanka khilaafka yarka dhex yiilay, nin odayaho waxaa jira aan lugta iga qaadin. Waxaa la yidhi, adeer, nin libinkaa xasiday xumihu waa hoogi. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Ugaas Calaxaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdicadar, Ugaas Nuur, Ugaas Samatar baa la yidhaahdaa. Waa ugaaskii beesha Cayr. Bal fiiriya ninkaasi intuu ka yahay ugaas. Wuxuu ugaas ka yahay 1000 sano ayuu hadda mataqaana intaan sheega waa 1000 sannadood. Ugaas Samatar waa 1000 sannadood. Ninkaasi odagahay tolnimo iyo wixii looga baahnaa dad badan oo annaga naga dhashay ayuu muujiyey. Si wanaagsan buu mataqaanaa u harjaday, waana farxad dadku markay wada dhashaan. Hawyuhu waxa weeye dabeecadaha gaaray leeyihiin oo aad u xun. Ninkaasi si wanaagsan oo sharaf leh iyo asaga iyo Cabdi Cabdullaahi iyo Faadumo iyo Nabadoon Muxudiin Bagaase intaba mataqaanaa si sharaf leh oo ehelnimo ay ii muujinayso ayay mataqaanaa u dagaalameen. Go'aankii ay soo gaareenna waxa weeye waa qaatay. Shuushow bax, waa dhammaatay arrintaas. Haddii ay jiraan cid kale oo ragga odayaasha is hayaanna, anaa hadda ka odayo, anaa hadda xalinayo, waa u soo jeesanaya. Macnaheedu ma aha inaan mataqaanaa aan si gaar kaliya aan u heshiino. Si guud baan rabaa in loo dhammeeyo wax kasta oo khilaaf ahoo jiro, odanimo ay ku dhammaato ayaan doonaya. Marka waxaan leeyahay shuushow bax, haddaad ku farxaysana ku mahadsanid, haddaad ka naxaysana ku mahadsanid. Arrintaasi way dhammaatay. Markii horeba waa taa idin sheego, ragga saamiga shirkadda wax ku lahaan ka mid ahaa, odayaasheedan ka mid ahaa, ragga maamulka iris qabanay. Intina waa dhammaatay. Shuushow bax. Daahir Cali Sacuudle dabaysha geedaha mar ruxda inay ciyaarsiisay ha biqlayso.